Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada akhyaari cashirkan oo ah cashirka saddexaad ee aan rabay inaan kaga hadlo sida loo sameeyo desk research, oo akhyaarta saaxiibadaya aan rabay inaan ku kaalmeeyo inay fahmaan desk research sida loo sameeyo. Cashirkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo methodska iyo purposeska oo secondary research. Methodska halkaa kama wada aniga research methodska, laakiin waxaan ka wadaa qaababkiisa ama noocyada secondary researchka iyo ujeedada loo sameynayo, goormee la sameynaya, maxaa loo sameynaya. Ugu yaraan waxaa jira saddex method loo sameeyo desk researchka loo sameeyo, saddex nooc ama saddex qaab ama saddex nooc uu qofka ardayga ah uu u sameyn karo. Marka u horeysa ardayga wuxuu sameyn karaa desk research uu sameyn karaa completely asagoo isticmaalayo secondary data keligeed oo wax kale data kale uu ku qasin oo secondary data uu sameynayo keligeed. Goormuu marka methodkan ama qaabkan uu isticmaalaya? Wuxuu dooranayaa inuu secondary data keligeed isticmaalo, wax kale uusan ku darin. Goormuu isticmaalaya? Marka aad rabtid inaa reassess ku sameysid secondary data oo qof hore qoray ama secondary research qof kale qoray, adigoo research question kale maskaxda ku hayo ama research question kale raba inaad ku samaysid. Waxaa maxaa laga wadaa? Waxaa rabtaa inaa waxaa soo baxay new evidence, waxaa soo baxay, waxaa akhrisay literature review, waxyaabo kale aa aragtay oo aan qofkan datadu soo ururiyey, laakiin researchkan dhinacaas kale focuska ma saarin. Marka waxaa ka faa'iidaysan kartaa datada meesha ku qoran, xogta uu kuu soo ururiyey, nambarada kuu soo ururiyey, xogta kale uu soo ururiyey tirada badan. Adoo ka faa'iidaysanayo baa thesiskaaga completely waxaa ku dabaqi kartaa thesiska qofkan uu sameeyey ama researchka uu sameeyey, adigoo su'aal kale, research question kale wata. Tusaale ahaan, waxaa heshay secondary data oo ku habboon purposeka adiga aa leedahay, research purposekaaga, ujeedada u sameynaysa mogt. Marka ujeedada aad research u sameynaysid, waxaa heshay secondary school secondary data ku habboon heshay. Marka waxaa rabtaa marka in aad entirely researchkaaga aad ku base garayso thesiskan qofkan qoray ama xogtan secondaryga ah aa qortay inaad ku base garaysaa rabto adiga. Marka marka aad rabtid inaad secondary data gebi ahaan aad oo qof kale qoray aad ku salayso researchkaaga, adigoo different question wato, ogow su'aal kale wato, baa isticmaali kartaa, maxaa ku dhahaa, desk research samayn kartaa. Tusaalaha aan ku siiyo, tusaalaha koowaad, waxaa rabtaa in aad baarto. Hadda ka hor aan tusaale cashirka u horreeya jiray kaasaan oo ka faa'iidaysanaya. Waxaa rabtaa in aad baartid in, maxaan ku dhahaa, jaamacadda campuskeeda facilityga ay bixinayso iyo ardayda jaamacadda ay dooranayaan, jaamacadaha ardayda inay ku doortaan, ardayda inay jaamacadaha ku doortaan jaamacaddan facilityga ay leedahay, campus facilityga uu leeyahay. Fikirka markuu kugu soo dhaco, kow, sida normalka ah ciwaan maskaxdaada kusoo dhacay, waxa aad dareynaysid literature review aad samaynaysaa, waxba akhrinaysaa. Annagana waxba akhrina iska bilaabina, laakiin waxba akhrinaysaa. Marka wax akhrisid, it takes time actually, wax badanna akhrisa waaye. Marka akhrisid, idea samaysmaayo. Marka adiga fikirkaaga soo samaysmaayo, waxaa samaysmay fikir, waxaa kugu dhashay in marka hore waxaa la taagneed mogtahay campus facility aa taagneed. Waxaa kugu dhashay fikir ah oo waxa akhrinaysa kaga soo dhex baxay in university libraryga, library jaamacadda facilityga ay bixinayso online, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha qaarkood waxay leeyihiin in online resource oo buugaag aad ka raadin kartid, buugaag oo, maxaan ku dhahaa, PDF aa heli kartid oo akhrisan kartid, library waaweyn adduunka ay access ku siinayaan oo aad baari kartid, journal research inaad heli kartid, research journal inaad heli kartid, journal waaweyn ina access u heli kartid, in, maxaan ku dhahaa, meel aa qol aa book gareyn kartid oo free aa wax ku baran kartid, in aa wax ka daabacan kartid. Facility ay bixinayaan, qaarkood lacag yar ah, qaarkood lacag la'aan ah, ma fahanti? Marka facilityadaas inaa ilmahaaga soo kaxaysan kartid oo room area intaa adig aad, maxaan ku dhahaa, aa booking garaystid, ilmaha dhinac wax ku baran karaan, wax ku baran kartid haddii aa hooyo ilmaheeda keligeeda haysta aad tahay mathalan. Marka facilityyadaas oo libraryga khaasatan in uu relationshipkan oo ardayda jaamacadda waxay ku doortaan ee jaamacadda facilitygooda in uu muhiim yahay ama matters with this relationshipka inuu wax muhiim u yahay ku soo baxsa wax u akhrinaysay. Ila waxbaa la akrinaya mugto, waqti badan aad akhrisid waaye si fikirkaaga u samaysmo. Fikirka markuu kuu samaysmay, kaba soo qaad mafa sawiro. Haddii marka adiga aa xogtan aad rabto inaad primary data ku samaysid, de waxay noqonaysaa waqti badana kaa galaayo, time kaa galaayo. Waxay noqonaysaa in datada adiga aad soo ururisatid Oo ardada kala duwan aa kasoo ururisaa, arday aa wareysataa ama interview ka qaadaa ama questionnaire aa u dirtaa, waqtigaa kaa galaya, waqti badana kaa galaya. Waxaa samayn kartaa marka, waxaa isticmaali kartaa secondary data oo another study uu sameeyey, qof kale uu sameeyey oo magacaan wato. Tusaale aan soo qaadana waaye, ilaan mogtaa markaa wax bari research inaad samaysaa rabtid, researchyo iyo thesisyadii hore iyo wixii hore baaraysaa. Kan marka mid anigaan sameeyey waaye hypothetically. Waxaa aragtay marka ciwaan saan u samaysan, "Students choice in choosing university". Survey uu sameeyey qofkan, xog ku ururiyey, diyaariyey. Marka adiga marka su-aal kalaa wataa mogta, su-aashaadii oo kale indhaha samaysatay oo sidan u samaysan, adoo su-aal kale madaxa ku haayo yaa waxaa ku samayn kartaa assess ku samayn kartaa ama aad research kale ka qori kartaa su-aashan oo kale. Mathalan, "Is there a significant relationship between university library facilities and students' university choice?" Marka meesha relationship aa samaynaysaa, marka aad data analysis samaynaysaa, waxaa samaynaysaa marka waxaa raadinaysaa marka aad rabtaa su-aashaana keensatay, ciwaana oo aad samaysatay, su-aasha marka ugu muhiimsan. Ciwaanka wuu isbedelayaa mogtay, laakiin waxaa muhiim ah research questionka adiga ay hagaya, maxaan ku dhahaa, goalskaaga hagayo, hadhowna aad wax ka qoraysid ama unit of analysiskaaga, unit of observationkaaga ka samaysmaya meesha, variableskii oo dependent variableka, independent variableka ka samaynaysa muhiim ah. Marka adigu waxaa go'aansatay marka research question haysataa, waxaana ka faa'iidaysanaysaa xogta qofkaas qoraa, ka faa'iidaysanaysaa xogta lasoo ururiyey waa ka faa'iidaysanaysaa. Wadanka uu leeyahay national, maxaan ku dhahaa, statistical center uu leeyahay, xogtii soo qaadanaysaa, ciwaan oo samaysanaysaa, simply way kuu fududaanaysaa marka analysis samaynaysaa. Marka relationship ma relationship miyaa ka dhexeeya oo, maxaan ku rahdaa, ka dhex jira ardada choicekooda jaamacad ku dooranayaan university libraryga? University libraryga ma, maxaan ku dhahaa, choiceka ma waxaa go'aaminayo university libraryga oo haddeer, maxaan ku dhahaa, oo independent variableka ah, oo marka haddii university facilities uu badan yahay, ardada choicekiisa markaas, maxaan ku dhahaa, jaamacadda way dooranayaan in somehow. Markaas u samaynaysaa. Haddaan tusaale kale ku siiyo, fikirkaaga aan soo aan rabo inaan ku kabo, waxaa rabtaa in aad arday waxaa tahay dhiganaya, maxaan ku dhahaa, faculty of medicine camal dhiganayo, ama waxaa tahay caafimaadka baranaysaa in general. Marka ama, maxaan ku dhahaa, waxaa tahay midwife, nurseryga ku jirtaa baranaysaa. Waxaa rabtaa inaad baartid in vitamin D deficiencyga, vitamin D-ga oo ku yar dumarka markaa oo uurka leh, in, maxaan ku dhahaa, uu ziyaadiyo khatarta ay infection ku qaadayaan oo infection ku dhici karo xilliga uurka ay ku jiraan oo uurka leeyahay, dumarka uurka leeyihiin xilligaas, vitamin D-ga oo ku yar darteed. Simple saan kuu sheegay kole, base of literature reviewgii markaa fiirs akhrisay, fikir baa samaysatay oo ah in vitamin D deficiencyga oo pregnancyga ay tahay muhiim wax in la baaro ay tahay baa kuu samaysmay, iyo infectionka arrintan in this relationship, infectionka iyo vitamin D deficiencyga inuu xiriir ka dhexeeyo baa akhriskaaga ka soo baxay. Adiga saa wax u akhrinaysay waxaa tiri, "Alle, meeshan wax laga qora waaye," ah kusoo baxday. Wax badan lagama qorin ama waxbaa laga qorayo, waxaana si kale u fiiriyaan rabaa. Kasoo qaad marka data inaad samaysa adi aad rabtid marka oo your own data aad samaysid, waqtiga kaa qaadanaysa soomaa. Waxaa waaye waa inaa, maxaan ku dhahaa, dumar badan aa, maxaan ku dhahaa, aad recruitment ku samaysid ama la select gareeyo waaye, ama la weydiiyo consentigooda markii ay imaanayaan clinic imaanayaan, la dhaho, "Ma ka qayb qaadanaysa daraasadan?" Consentigooda la helo. Markii la helo kadib markaa la check gareeyo, maxaan ku dhahaa, vitamin D-gooda la check gareeyo bil kasta. Haddana, maxaan ku dhahaa, necessary dhiigagii la qaadayay ama kaadi ama dhiig waxay tahay oo infectionka la ogaado, necessary adiga, maxaan ku dhahaa, medical checkupiska la sameeyo. Waqtigay qaadanaysaa at least ugu yaraan waxay qaadanaysaa bil, sanaday qaadanaysaa, 9 bilood, sanaday qaadanaysaa in groupkaas la dad badan la helo. Markaas adiga marka waxaa samayn kartaa, waxaa ka faa'iidaysan kartaa secondary school, secondary data oo qof kale sameeyey ama research qof kale sameeyey oo inuusan u qornaa. Kasoo qaad ilaa iyo xad, maxaan ku dhahaa, intee pregnancyga oo vitamin deficiency, vitaminka oo vitamin D-ga ama vitamin D muuse sheegay daraasadan. Marka vitamin yarida oo dumarka uurka leh vitamin ku yaryahay ilaa iyo xad infection sidee u sababaysa, infection sidee u sababaya. Marka wuxuu fiiriyey vitaminka guud ahaan iyo infectionka uu isku fiiriyey. Waxaa laga yaabaa marka in uu sheegay vitamin D uu sheegay, laakiin uu si khaasa vitamin D-ga uusan focuska u saarin. Marka waxaan kuusi tilmaamayaa meelaha aad wax kala soo bixi kartid ama faa'iidooyinka ku jira marka wax akhrisid, meelaha wax laga qoray aa arkaysaa iyo meelaha wax laga qorin. Marka markaa fiirisid, waxaa aragtay in vitamin D-ga qofkan uusan xogta saarin. Daraasadiisa complete waa soo qaadanaysaa, wixii kaa anfaca ka qaadanaysaa, vitamin D-gaaga ku dabaqanaysaa. Marka waxaa dhihi kartaa marka vitamin D-ga actual research question kana samayn karta. Research question can be actual equation. Marka does vitamin D deficiency increase the risk of catching infections during the pregnancy? Ma ziyaadinaya, ma kor u qaadaya infection inuu ku dhaco dumarka xilliga uurka leeyihin haddii vitamin D ku yaryahay? Marka su-aashana marka aad kaga faa'iidaysanaysaa xogtii qofkii uu lahaa completely waxaa isticmaalaysaa wixiisa isticmaalaysaa. Plagiarism ma ahan. Qaabka u qorayaa ka fiirsanaysaa. Wixii oo quote oo maxaan ku dhahaa inaa xigato waa soo xiganaysaa. Wixii markaa oo aad inaad samayso, maxaan ku dhahaa, in text citation loogu talagalay waa samaynaysaa. Ogow, wax aad raacaysaa wax kasta wixii looga baahnaa, maxaan ku dhahaa, ethiga qoraalka iyo, maxaan ku dhahaa, haddii caafimaadka inaad ethic aad raacdid, haddii, maxaan ku dhahaa, ay tahayna, maxaan ku dhahaa, citation ay tahayna inaad isticmaashid citationkii wixii la iska rabay inaad isticmaashid, inaad soo qaadato waxaas xogta kala baxay, citationka aad samaysid, su-aashaad aad ku dabaqdid, way bannaan tahay. Plagiarism ma ahan as long as you, maxaan ku dhahaa, aad citation samaynaysid, qaabkiina aad ka dhigatay adiga, su-aashaadan aad ku dabaqday completelyna waxaa isticmaashay, maxaan ku dhahdaa, research qof kale uu leeyahay oo ah akhriskay home. Ereyga meesha ku jira aan rabay inaan ku baraarujo waxaa waaye in aad akhris samaysid, literature review aad samaysid, kaasoo soo qaabaynayo ama kuu sheegaya meesha wax badan laga qoray, meesha wax badan laga qorin iyo daraasooyinka meelaha ka banaan in wax lagu daro rabay, cilmi lagu daro. Waxaan rajaynaya inaa ku aflaha meel kasta ku jirtaan. Khayr aadin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.